1-dii duhurnimo iyo qadar 15 daqiiqo ah ayay ahayd markii ay soo caga dhigatay diyaaraddii siday dadkan qaxootiga ah joogay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxayna tirada maanta Muqdisho lasoo gaarsiiyey ahayd 80 ruux oo isugu jiray carruur, rag iyo haween, iyadoo safarkooda Muqdisho uu ku weheliyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo. Waxaana garoonka dadkan ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed iyo xubno ka socday hay-adaha UNHCR iyo hay-adda socdaalka adduunka. Markii ay magaalada Muqdisho soo gaareen dadkan qaxootiga ah ee sida sharci darrada ah ku joogay dalkaasi Kenya, dowladda Kenyana ay soo qabqabatay, ayay qaarkood la hadleen warbaahinta qaranka, ayagoo dowladda Soomaaliya kaga mahad celiyey sida wanaagsan ay uga soo saartay xabsiyada dalkaasi Kenya, ayagoo sidoo kale ka sheekeeyey dhibaatooyinka xabsiyadaasi ay ku qabeen.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdikariin Maxamed Daahir, halkan waxaan ka caddaynayaa horta alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baa mahadle. Ka bacdi waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed oo si fiican noo soo dhoweysay. Meel bannaan oo lagu xoreeyo, roob habeenkii ku da'ayo, Kenya oo qabowga ogeed jiro, ilaa dukuran waxyaalaha nala keeno oo si fiican noola soo gaarsiin, ilaa dukuran yahay cunno kaloo reerreeb oo aan si hagaagsan u hagaagsan laysu keenayo. Marka ma garatee jirdil oo dheer yahay.
Magaceyga waa Maryan Abuukar Cali. Waxaan ka imaaday asalkeyga Kaakumaan ka imaaday. Waxaan joogi 6 sano ugu yaraan aan jooga iyo hadday ay ka badneenin. Maxaa la dhihi jir, waxaan ka soo tagay carruur, waxaan ka soo tagay aabaheyga oo xaaskiisa ka dhimatay, ilmo yara oo hooyadeeda ka dhimatay ayaa meesha ugu soo tagay oo aad iyo aad yacni Kaakuma aaday u rafaad badan tahay. Danaan u soo baxaya Nairobi u imaaday. Maanta haddaan sharcigeyga taagtana aan dhahay ku sugtaan haystaa oo mandate-ka aan ku sugaayo, aa lay dhahay mayo, ma jiraan waxaas. Aan dhibaato fara badan waxaan oola kulannay meesha la dhahayo, maxaa la dhihi jiray, aan ku jirnay waa meel oo korka feedano oo roobkan wax kaa celinaya la oo Ilaahay ku darnaaday, qoraxdan wax kaa celinaya.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya oo ku weheliyey dadkan safarka Muqdisho ay ku yimaadeen, Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa sheegay dadkan maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho in ay yihiin 80 ruux. Waxa uuna intaa ku daray in in ka badan 900 ay weli ku jiraan xabsiyada ku yaala dalka Kenya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ka arkaysaan 80 iyo qof Soomaaliyeed oo aan kala yimid magaalada Nairobi, kuwaasoo Nairobi 2 maalmood iyo ka badan ku xirnaa ayagoo sharci darro ahaayeen, kuwo kaloo ka badanna oo la xiray aan shalay ka soo daynay ilaa iyo 900 gaarayo, kuwaasoo sharci lahaa iyo qaar haystay sharciyada oo qaxootiga ah. Sababtii sanadka hore dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo UNHCR waxaan galnay heshiis saddex geesood ah, kaasoo dhahayay in dadka Soomaalida ee qaxootiga ah cid rabta inay laabato gacan la siiyo, kuwa raba inay joogaan ay joogi karaan. Marka tii ayaan ku adkaysanay. Hadda inta maanta timid oo nala timid waxa waye kuwii sharciga aan lahayn, ayagana oo doortay inay waddanka ku laabtaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Burci Maxamed Xamsa, oo asna halkaasi ka akhriyey war-saxaafadeed wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka soo saartay sidii dib loogu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee xabsiyada Kenya ku xirxiran, ayaa hay-adaha samafalka waxa ugu baaqay in ay gargaar aadamanimo la soo gaaraan dadkan xabsiyada dalkaasi Kenya dowladdu ka soo saarayso.
Anigoo ku hadlaaya magaca ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, guud ahaan xukuumadda iyo shacbiga Soomaaliyeed, waxaan ku soo dhowaynaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed dalkooda hooyo. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxay aad ku dadaalaysaa inay u fududayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ku soo noqday waddanka wixii tashiilaad ah. Dowladda federaalka Soomaaliya kama gaabin doonto kaalinteeda ku aadan daryeelka dadkeeda. Dowladda waxay u xil saartay wasiirka arrimaha gudaha iyo safiirkeeda Nairobi la tacaalidda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Kenya. Arrintaasna aaday u mahadsan yihiin. Ra'iisul wasaaraha Cabdiweli wuxuu xiriir joogta ah la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya.
Iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Kenya oo baarlamaanka Kenya, si xal waara ah looga helo arrimaha Soomaalida ku nool waddanka Kenya. Dowladda waxay ugu baaqaysaa hay'ada caalamiga ee gargaarka iyo kuwii xuquuqa insaanka inay gacan kaalmo ah ay siiyaan dadka Soomaaliyeed ee dib lagu soo celiyey waddanka.
Kadib markii ay qaraxyo habeenne isxigxiga ka dhaceen xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxay ciidamada amnigu dalkaasi ku dhaqaaqeen qabqabashada dadka Soomaaliyeed. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.